Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta magaalada Jowhar ku yeeshay kulankii 10aad kalfadhigiisa koowaad ayaa cod waxay u qaadeen waqti kordhin loo sameeyey madaxda xilheynta hay-adaha dastuuriga ee maamulka Hirshabelle. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, waxaana wehelinayay labadiisa ku-xigeen. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday ajendaha kulanka oo ahaa u codaynta wax kabeddelka muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qorshahani ayaa loo cuskaday wax kabedel xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay dhowaan ku sameeyeen qodobka 33aad iyo qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo qeexayay muddada xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xogayaha guud ee golaha ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya awoodda baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale guddoomiye Luqmaan ayaa xildhibaanada waxaa u faahfaahiyey qodobada dastuurka ee mudan in waxkabedel lagu sameeyo. 70 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana ogolaatay qorshahani cusub 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, halka saddex xildhibaan ay diideen, mid kalena uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Xildhibaanada hoolka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah. Kulankeenana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.